Haa, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa ali sayidina Maxamed. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan u hulladay inaan laba erayo kooban ka idhaahdo hadalkii hanjabaadda ahaa ee Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey 26-kii Juun xafladdii uu ku qabtay madaxtooyada ee uu ugu hanjabayey shacabka reer Somaliland iyo ummadda isbeddel doonka ah. Muuse waxaan leeyahay, hadalladiisa waxaa ku jiray: sharci baan ku taaganay, in doorashada indhaha lagu galaana waa sharci, ninka diidanna isagaa cirka roobkoog, ninka diidannaa isagaa cirka roobkoog. Muuse waxaan ku leeyahay, doorashadan maanta taalla ee 13-ka Noofembar 2024-ka astaysani ma aha doorasho adigu aad keentay, mana aha doorasho mucaarad keenay, mana aha doorasho institutionka qaranka iyo dalka uu keenay. Waa doorasho xal ah, waa doorasho xal ah, waa doorasho dalkii iyo qarankii markaa dumisay ee badh ka soo carartay, adoo doorashadii xaqa ahayd ee dastuuriga ahayd ee 2022 13-kii Noofembar adoo ka ordaaya oo muddo kordhin u socda oo doorasho ka carara, aad dagaalka iyo colaadda iyo cunfiga ummadda shacabka reer Somaliland kula dhex dhacday ee aad ku jabtay 25-kii Ogos. Waxaad ka faa'iiday aadogeyd doorasho ka carar awgeed iyo waxay kuu geysay. Taasay ahayd tii adigu aad lahayd ee aad qabanaysay. Taana waynu ka nimoo 2 sanaynu ka joognaa. Ummadduna way kaaga dulqaadato, way kaa xishooto, qarankana waa jebisoo qayb dhan baa maqan. Dhaawaca iyo dhibta aad u geysatay waad ogtay. Laakiin doorashada maanta taallaa waa xal, waa xal ra keenay ummad wanaagsan iyo salaadiin iyo dad ay damceen inay Somaliland inta hadhay ku kala badbaadiyaan. Doorashadaasi waa xal, waa doorasho adiga kuu dana. In maanta la yidhaahdo Muuse Biixi doorashuu qabtuu kaga tegey, wallaahi aday dan kuutay. Ilaahay baa ina dilaye, aday dan kuutay. May ahayn qarankan inaad sii dhex joogto, madaxweyne ka sii ahaato, inaad maanta u sii hanjabto oo doorasho lagaa baryo oo doorasho aad qabato. Sharciga aad sheegaysaad ku taagantahay hadduu shaqaynayo, waxay ahayd inta afka iyo labada gacmoodba katiya lagaaga dhufto inaad maanta xabsi ku jirto, lagugu xukumo hadimadii iyo dhibtii aad qarankan u geysatay ku kala qaybsay iyo jabkii ciidanka qaranka iyo dalka aad u geysatay in lagugu xukumo, qarankanna mas-uuliyiinta kaa hoosaysa madaxweyne ku-xigeen kale uu gaadhsiiyo doorasho iyo isbeddel. Oo haddii sharcigu shaqaynayo danbay kuutay. Halkii la odhan lahaa katiinad baa lagaga dhex kaxeeyey madaxtooyada, in dadka wanaagsan ee lexjeclada kale Somalilaannimada ee qarannimada kalihi ay istusaan in la yidhahdo doorasho kaga tegey. Aday dan kuutay doorashadaasi, aday salaadiintaasi xalkaa ay maanta dhigeen kuugu daneeyeen. Haddii sharciga aad ku taagantaad sheegaysaa shaqaynayana, halkan maad taagnaateen, kamaad khudbaysan, maanta xabsi baad ku jirlay. Mid baan hadalkayga ku soo gulaanadayaa. Muuse, waannu arkaynaa culayska aad inamadii komishanka ahaa ee shaqadan lahaa saarayso. Waannu ognay inaad laba jeer u yeedhay, iyagoo mar isu dhan iyo iyagoo mar kala dhimanba. Waannu ognay inanka guddoomiyaha inaad ku tiri ama iscasil ama doorashada indhaha ku qabo. Culayska aad ku hayso waannu aragnaa aad ummadda ku hor keentay. Waxaan Muuse ku leeyahay, haddii indhaha lagu gelayo iyo haddii ilkaha lagu gelayo iyo haddii lugaha lagu gelayo, waanu kugula gelaynaa. 13-ka November 2024 haddaad maalin dhaafiso, adaa cirka roobka og, adaa cirka roobka og. Labuun baad kala dooranaysaa: inaad doorashadaa qabato iyo in katiinad madaxtooyada lagaaga soo dhex qabto oo wixii dalkan aad geystay lagugu xukumo. Labadaa choice baa kuu yaalla. Waxaa la yidhi kaadi badane waa loo gogolbadiyaa. 2 sannadood baa laguu samriyey. 3000 oo inan oo reer Somalilandna waad qabtaa, 400 oo inan oo maxaabiis oo askartii ciidankana waa lagaa hayaa, qarankana wixii uu lahaana waad mulkeed wareejisay. Dalka halkaad maraysana waa la og tahay. Wuu sidaasaa lagugu dhowray oo salaadiintaa iyo ummaddaa wax kala badbaadinaysaa.
Adiga kugu danaynaysa, laakiin ma ogid. Ma tihid kii hanjabi lahaa, fulay baati aan marku colaad galana waxba ka keenin, colaadna aan waxba ka keenin, nabadna aan waxba ka keenin. Qarankani badbaado u baahan yahay, adiga in lagaa badbaadiyo u baahan yahay, cidka laga badbaadin maayo. Doorashadan dambana lagaa baryi maayo. Hadal wuxuu ku egiyey 13-ka Nofembar. Haddaad maalin dhaafiso, Muuse wada cirkroobkoog. Shacabka reer Somaliland isbedel kale waxaan leeyahay, waxaynu sugnaa waa doorashada 13-ka Nofembar. Dhankay u dhacdaba diyaar u ahaada. Hadalkaasi waa guud mar, dhankay u dhacdaba diyaar u ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.